بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فالق الحب والنوى، منزل الكتاب، وهزم الأحزاب، ولا إله إلا هو. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال سبحانه وتعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال عليه الصلاة والسلام: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Allah baa mahadle subxaanahu wa tacaala, allihii nabigiisa noogu soo diray si aan ugu dayano u raacno, isagoo bashar bini aadan annagoo kale ah. Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Dadka u sheeg nebiyo, waxaad tidhahdaa bashar adinkoo kale ayaan ahay, laakiin Ilaahay baa ii waxyooday inaan dadka u caddeeyo annahu laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah, mid xaq lagu caabuday inuusan jirin Alla mooye. Nebiga Alla soo diray, Alla wuxuu amray in la ateeco, la raaco, oo wuxuu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ninkii nebiga adeeca calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu ateecay. Wuxuu Alla aayad kale ku yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Wuxuu nebigu idin siiyo ama idiin keeno qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu idinka reebana ka reebtooma. Rasuulka Ilaahay dadka xaqa waa gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalintii yowmulciid, yowmul adxaa, ciid waxaan dhihi lahaa, uu tegey calayhi salaatu wasalaam xajat alwadaac, uu dadka u khudbeynayey oo Carafo taagnaa, ayuu la hadla. Wuxuu yidhi: war ma idin soo gaarsiiyey? Aniga Rabbigey wuxuu weydiin doonaa ma gaarsiisay? Ma idin soo gaarsiiyey? Markaasay u jawaabeen: haa, waadna soo gaarsiisay, waanad noo caddaysay. Fartuu kor u taagay calayhi salaatu wasalaam: allaahuma fashhad, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad. Ilaahu markhaati ka ahow buu yidhi inaan gaarsiiyo. Haddaba ay qireen intaan maaragtay qiyaamaha la gaarin. Hadalladii maalintaa nebigu yidhi waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: alaa falyuballiq ashaahid alghaa'ib ruba muballigin awcaa min saamicin. Kan maqlayo gaarsiin midka maqan badanaa buu yidhi mid la gaarsiiyey oon maanta goobjoog ahayn, laakiin ka weeleen iyo faham fiican midka hadda goobjoogga ay maqlaya. Ilaah naga dhigo kuwa nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo weeleyntooda iyo ka run sheegidoodu ay dhab noqoto. Nebiga Ilaahay xaq buu la yimid, waana lagu colaadiyey xaqaas. Xaqu wuxuu lahaa asal iyo furuuc. Asalkii oo laa ilaaha ila Allah ah, altawxiid, oo 10 sano wax kale aanu dadka kala hadlayn, ee asalkii Alla uu la soo diray ambiyadii ka horreysayey isagaba, waa kii lagu colaadiyey oo lagu nacay oo magacyada faraha badan loogu bixiyey oo cirdigiisii lagu banaystay, dhiiggiisii iyo naftiisaba lagu banaystay calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadiisa qaar ka mida lagu laayey, oo qaar lagu jir dilay oo lagu ciqaabay, qaar maaragtay lagu qixiyey oo lagu maaragtay looga dhigay lagu masaafuriyey. Waa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Laa ilaaha ila allahdii nabiga xilligiisi laysku dilayey ee qofka ka run sheega laysku dilay waa mid u diideysa dadka inay makhluuqii markaa joogay ee Ilaah u sharig yeelayey in lagu dhex jiray u diideysa. Go'doon bay qofka gelinaysay, ciriiri buu dareemayey. Mujtamacii uu la noolaa ee uu la koray ee uu la dhaqmayey ee uu ehel tol iyo qaraabo u ahaa buu kale ka go'ayey. Cadow bay isu noqonayeen. Iyaga waxay u yaqaaneen muslimiinta saabi'iin, muslimiintuna kufaarta mushrikiin bay u yaqaaneen. Labadaa wadaa la kala maray. Ciriiriga iyo go'doonka maxaa keenay?
Maxaa dhibka iyo dilka iyo colaadintaa keenay? Haddiiba inta afka laga odhan karo laa ilaaha ila Allah, ummaddana laysaga dhex jiri karo, dee lama dagaalameen. Qofku diintiisu iska haystaabaa la dhihi, dadkii tolkiisana uu ku dhex jiraa, col ma qabo, dagaal kuma socdo, cidi iscolaadina isnacayaan ma jiraan, buqd iyo nacayb ma jiro. Oo way joogeenba magaalada Maka, waxaa jooga niman Yuhuuda, waxaa jooga niman Nasaaraa, waxaa jooga wathaniyiintii u badnaa meesha deganaayo Quraysh. Isku diin maa intaas, haddana col ma aha. Maxaa markii nebigu laa ilaaha ila Allah yidhi calayhi salaatu wasalaam kulligood col u wada qaadan? Yuhuudigii, nasraanigii, mujuusigii, wathanigii. Maxaa dhacay? Diintana waxay usan ogolayn wax barax la yidhaahdo, barax wax meel dhexe la yidhaahdaanay ogolayn. Ilaahay markuu nebigiisa soo diray, qofkii nebigaa raaca wuxuu ka go'ayey mujtamacaas kufaarta ah. Ummaddii deganeed uu la dhaqmeeyey ayuu ku odhanaya lakum diinukum waliya diin, isku diin mani, bannaanku ka istaagay, waxba idinku darsan maayo, sharci nagama dhexeeyo, caqiida nagama dhexayso, wale iyo maxaba iyo isjecel nagama dhexeeyo, isma maaragtay ee dhexlayno, isma guursanayno, lakum diinukum waliya diin. Laba ummadood baa la kala noqonay. Meeshaas waa meesha ay ku colaadiyeen. Oo Abujahl hadalladiis waxaa ka mid ahaa, Maxamed hadduu iska yidhaahdo diinteedan haysanaya oo uusan nagu dhibin, gurigiisana iskala joogo, imise qof baa nagu diiday yidhi Quraysh haddaan nahay annagu awthaantan caabudayna buu yidhi, oo aanan colaadin. Laakiin wuxuuna leeyahay buu yidhi isoo raaca, ninkii isoo raacana waa liibaanaya, kana taga wixii aad aboowayaashii ku dhaxasheen, gaalaana tihiin buuna leeyahay, taasaa ayaana dhibaysa yidhi. Abujahl baa odhanaya. Nacam, haddaan dadkii la dhihin mushrikiin kufaara aan laga rumayn, adaan muslim ahayn. Maxaa yeelay laba islaam baad qiraysaa markaa, islaam ilaahay u sharig yeelaya oo saa muslim ku ah, iyo mid ilaahay waxidaya oo saa muslim ku ah. Waana beenta, kan ilaahay waxidaya unbaa muslima. Abu Taalib waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, nebiga soo koriyey ee nebiga garab istaagay ee yaraantiisii ilaa iyo markuu weynaantiisiiba nebiga la dagaalamay, yani u dagaalamo, difaacaya calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa Abu Taalib. Waanad garanaysaan, Abu Taalib wuu diiday inuu xaqa raaco, nebiga raaco calayhi salaatu wasalaam, inuu tawxiidka qaato wuu diiday. Laakiin haddana wuxuu ogolaa inuu difaaco nebiga, oo qofkii islaamka qaata ee nebiga raaco wuu jeclaan jiray, wuu u bogi jiray. Gabayuu ku tiriyey oo xaqa ku caddaynayo oo yidhi: qad wajadna fi lkutubi asaabiqa ana Muxameda wasiiran limuusa wa ibni Maryama, faaaminuu billahi waxdahu wa aslimuu, fa ina ariiqa alxaqi laysa bimudlimin. Waa gabay uu tiriyey Abu Taalib. Kutubtii hore waxaa lagu sheegay buu yidhi Maxamed inuu yahay wasiir, yacni la mid ah Muuse iyo Ciisa, diintooda ambiyadaas inuu la mid yahay, ee ilaahay keliya rumeeya yidhi, fa aaminuu billaahi waxdahu, alle keliya rumeeya oo wa aslimuu, u hogaansama, fa ina ariiqa alxaqi, waddada xaqaahi, laysa bimudlimin, mugdi kuma jirto yidhi. Ninkaas xaqii waa qiray, weliba dadka waa ugu yeeray, asagu laakiin ma raacay. Maya, maxaa sababoo raacin waayey? Uuba qiray inuu xaqu xaq yahay, dadkana raaca buu yihi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga colaadiyey iyo ninkii nebiga raaca, kii nebiga raaca u jeclaan jiray. Wuxuu yidhi aniga waxaa diidanahay buu yidhi awowayaasha inaan gaalo ku sheego, dadkaygii aan ka soo farcamay ee Haashim iyo Cabdilmutalib iyo Qusay iyo nimankii Quraysh maqaawiirtoodii odayaashii hore ahaa ee la weyneynayey, inaan idhaahdo kufaar bay ahaayeen, taasaan diidanahay buu yidhi. Gabay buu ku sheegay: lowlaa makhaafata masabati alaabaa'i lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Maxamedow, xaq baad iigu yeertay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ka baqayn awowayaashii hore inaan caayo gaalo ku sheego, si furfuran baan kuu raaci lahaa buu yidhi, laakiin awowayaashii baan diidayaa inaan gaalaysiiyo. Maxaa reebay? Inuu aabbihii iyo awowgii mushrikiin kufaara ku sheego ayuu diiday. Islaamnimaduna waxay khasbaysaa hadduu laa ilaaha ila Allah qiro, ilaahay waxdaaniyadiisa qiro, Diintii awal inuu gaal ahaa isaga inuu iska bilaabo, inuu isqiro horta. Isaga markuu xukun isa saarada, aabihii awowayaashiina xukun buu saaraya, kufaarin ahaayeen buu qiraya, isaguna uu ka islaamay. Sida haddaan islaamka loo qaadanna waxba lama qaadan, waxba lama haysto. Oo shalaytooda adigu ama qabri baad caabudaysay, oo qabiil ummad qabri caabuda oo awliyada barya oo suufiye ah ayaad ku dhex jirtay, iyagaa isdhalayseen, isguursanayseen, isdhexlayseen, isku diin ahaydeen, tol iyo sokeeye kuu ahaa, qaraabo kuu ahaa, iyaga ayaad mabda'a wadaagayseen, xeerarkoodaad ku dhaqmaysay, nidaamkooda qabaliga iyo kooda dawliga aad ku jirtay. Markaad Ilaahay waxido, ummaddii gaalada ahayd ee mushrikiintaad bartanka uga jirtay ayaad ka dhex baxaysaa. Adoo mushrikiintii ku dhex jirta muslim kuma ahaan kartid, waa been. Marka waxa ugu horeeya qofku samayn jira waa maxay? Inuu diinta qowmkiisa ka baxo. Nabiga nin baa maalin u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu qofku rabo inuu islaamo, waa inuu qoomkiisii mushrikiinta diintoodii ka baxo oo iyagii gooyo, mushrikiin u aqoonsado. Qofka iyo diintiisa waa la wada goynaya, kuwa u imaanayana qofka iyo diintiisu wada qaadanaya. Alwalaa baa la yidhahda. Nin baa maalin nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dadka maxaad ugu yeeraysaa buu yidhi. Nebigu laa ilaaha ila Allah baan ugu yeerayaa buu yidhi. Tashahad, waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Ilaahay mooye mid xaq lagu caabudo inaysan jirin, waxa diinta aad ku dhaqmaysaan aysan diin ahayn oo Ilaahay la waxidayo, anna rasuul Allah inaan ahay baad qiraysaa. Cabaar buu aamusay. Innii calaa diini qowmi buu yidhi, wa akrahu an ufaariqahum. Anigu diinta qoomkaygaan ku jiraa, waan dhibsanaya inaan faaruqo buu yidhi qoomkayga. Nebigu qoomkaa ka bax miyuu yidhi? Maya, Ilaahay waxid buu yidhi. Laakiin wuxuu ninkani ka fahmayaa Ilaahay oo la waxido micnaheedu inay tahay qoomkii mushrikiinta in lagu gaaloobo. Horuu ka fahmay, waana sidaas de. Innii calaa diini qowmi buu yidhi, anigu qoomka diinteydaan haystaa, diinta qoomkaygaan ku dheganahay. Wa akrahu an ufaariqahum, waxaan dhibsanayaa inaan qoomkayga faaruqo diintooda oo iyagii aan ka faaruqo, ka beri noqdo, taasaa idhibaysuu yidhi. Waa diiday islaamnimada ninkaas. Masiibada maanta jirta waa maxay? Iyo diin la-aanta iyo indhala-aanta, in la yidhaahdo Ilaahay baan waxidaynaa, qoomkii mushrikiintaana la wato. Markii la war mushrikiinta ka go-ana, waxay la soo aadeen culumaa tiri yucdar, qaalat alculamaa, meel aan waxba ka jirin bay ku rafanayaan. Mushrikiinta maanta iyo murji'ada nimankaas tawxiidka sheegtaa, kee mabda adag baad u malaynaysaano baraa'a leh? Kuwa wathaniyiinta baraa'a leh. Ninka suufigaa kuma daba tukanayo jadiidye meeluu ku og yahay ama ictisaam iyo wixii lamid ama duurjoogtan duur ku jira qoryaha iska wata oo qorigii asalkii caqiidadii mooday, qoriga mooday. Suufigu kuma daba tukanayo. Khawaarij buu leeyahy, yahuudi buu leeyahy, awliyadiid buu dhihi. Kanuse markuu arko waa iskaga daba tukan. Maxaa dhacay baad dhihi, markaasuu ku leeyahay yucdir, culamadii waxay tiri yucdir. Labadood waxaa baraa'a leh oo mabda' leh oo midabdiisu kufriba ha ahaadee ka run sheegay, waa ninkii qabuurigahaa wey. Marka maanta halkaasay maraysaa. Ninkii raba inuu islaamnimo qaato oo Nebi Maxamed raaco calayhi salaatu wasalaam, waa inuu ka faaruqaa diinta qoomkiisa. Qoomkiisu waa mushrikiin. Qoom Soomaaliyeedoo ma jiro xeer aan ku dhaqmin, beel Soomaaliyeed ma jirto aan qabriga awliye u yeeran oo ku kufridoo tiri annagu may maanta kadib ma maqli karno qabri loo yeerto. Beel Soomaaliyeed oo xeerar aan ku dhaqmin ma jirto, kulligood xeer bay wada leeyihiin, dowladahooduna dasaatiir bay leeyihiin qabyo qoraal la yidhaahdo. Waa kufri, kufri la dul saaray wey. Waa shirki, shirki la dul saaray. Shirkigii qabuura caabudka iyo kii awliye u yeerashada iyo kii jinka la baryay wax loo gowracayey iyo waxaa la isku darsaday kii xeerka iyo daacada iyo shariicada daaquud lagu adeecayay. Marka nooc shirkiga ma jiro ilaa way ku dhex jiraan, waana u dhaqan ee maaha waxay shalay iyo daraad bilaabeen ama 10 sano ka hor ay bilaabeen, ee waa dhaqan soo jireena xeerarka Soomaalidu ku dhaqanto, waa dhaqan soo jireena awliyada Soomaalidu barido iyo qabuurahooda min waqooyi ilaa koonfur awliya looga yeertaan ama niman odayaalo laga soo farcamay. Sheekh Daa-uud nin la yidhahda laga baryaa meesha la yidhahdo Gabiley, Madar Iyo u Barkhadlana waa Hargeysa ilaa iyo Buurebe, ilaa iyo Burco laga soo gaarayo. Xiis iyo Maydh waxaa laga baryaa ilaa Berbera Sheekh Isxaaq. Qaarkoodna Batalaaleeba weyneeyeen qabrigii jacaylka u bixiyeen, yacni ninkii la odhan jiray Boodheri, Cumar Boodheri. Waxaas marka waxay ka jiraan waqooyiga Soomaalida. Intaa waxaa usii dheer saddex qabri oo waaweyn oo meel Yurub duleedkeeda ku yaalla, oo ninkii la Abayonis uu ku aasan yahay iyo Maxamed Rabiic ay ku wada aasan yihiin, oo nimanka timaweyntaa saldhigooda ah, oo xoolaha lagu qalo, oo toddobaadyo meesha la deganaado, oo kii dhali waaye ilmo u baahnaa, kii caafimaad u baahnaa, kii maal u baahnaa, wixii muraad lahaa meeshaa tagaan oo qabrigaa baryaan oo ka wasiila dalbaan oo sadaqo geeyaan oo ku tawaducaan oo Ilaahay ku baryaan qabriga wejigiisa. Subxaana Allah. Waa wathaniyiintii Carbeed oo aan biyo ismarin wey siday ahaayeen ah. Intaana waxaa usii dheer xeerarkii iyo shareecadii ay degsadeen. Soo gudbo Laascaanood ilaa iyo Hawlaal ilaa Laasqoray, waxaa laga baryaa Daarood Ismaaciil iyo islaantiisii Doombiro Dareed meel Haylaal la yidhaahdo. 4 ama 5 kilomitir baa marka la marayo ayaa kabaha la iska soo bixiya, cagacadaan baa lagu soo galaa, iyadoo la aamusan yahay, la khushuucsan yahay ayaa lagu wareegaya qabrigiisa. Subxaana Allah.